Nagii marka hore kusoo dhawow Astaan Sports. Waxaa tahay taageero weyn oo kooxda Liverpool ah. Kooxda Liverpool lix ciyaarood oo xiriira laga badiyay garoonkeyga. Maxaad is odhan kartaa saameyntu xagee kaga timi guuldarooyinkan xiriirka ee kooxda Liverpool ku dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin su-aalahan ama su-aashan aad ii soo bandhigteen kooxda Astaan Sports. Aad baan idinka mahadnaqaya runtii. Caqabadaha Liverpool haysta oo maanta cid waliba og tahay inay kaalinta sideedaad ee horyaalka Premier League mareyso, iyagoo weliba ah kooxdii horyaalka qaaday ah oo xaamilu la qaba horyaalkana haysta. Waxa ugu waaweyn oo aynu xusi karnaa dhowr qodob. Number one, Liverpool waxa haysta waxa weeyaan waxaa ka dhaawacmay halbowlihii kooxda. Imanka waxaa dhaawacan oynu ognahay inuu Virgil van Dijk iyo Gomez oo ah difaacii dhexe ee kooxda, oo dee gebiga kooxdaba dee Liverpool dhibaatadeedu berigii horena difaacay ahaan jirtay. Markii Van Dijk soo isbatayna dhibaatadii bay xalisay, champion bay qaatay, horyaal bay qaatay, wax walba bay qaatay. Deedna imanka difaacii dhexe uu maqan yahay. Henderson oo isaguna hawl aad u muhiima kooxda ka haya oo dhexda ka haya oo difaaca gala isna uu maqan yahay. Horta dhaawacyadaasi waxay dhibaatada ugu weyn bay keentay. Dhaawacyadaa waxaa soo raaca oo kale shaxda oo Thiago Alcantara aad moodo isaguna inuu shaxda kooxda maarata masala falsafadii kooxda ku ciyaaraysay inuu isaguna uu qalad ku yahay oo aanu falsafadii kooxdana aanu qaadanin iyo qaab ciyaareedkeeda aanu qaadanin, uu tiisi isaguna wato, tiisi iyo tii kooxduna ay isqaban laayiin. Waxaa intaa soo raacda baan odhan karaa xagga weerarka kooxda oo iyaguna ahaa niman gaajoonaya oo gool u gaajoonaya oo had iyo jeer goolaal dhalinaya, ayaa waxaad moodaa in uu maaragtay ka jiro inay labadoodu maaragtay isyar jiijiidad, Maxamed Saalax iyo Sadio Mane weliba gaar ahaan, waxaad moodaa inuu isjiijiidad meesha ka jiro. Ciyaartii ugu dambeysay shalay laga badiyay Liverpool ee Fulham ka badisay, waxaanu arkaynay in Sadio Mane uu rikoodho toosa inta lagu galay aanu istuurin, iyadoo uu xaq u lahaa haddii uu dhici lahaa ama siiban lahaa rikoodhahaasi rikoodho cadaan u ahaa. Taasina may dhicin. Waxay dadkii oo dhan ama falanqeeyaashii adduunku oo Michael Owen oo maaragtay ciyaartoyda Liverpool kuwa ugu waaweyn soo maray ahaa ee legend, Liverpool legend ah, wuxuu ku sababeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynaya Sadio Mane malaa Maxamed Saalax bay rikoodha ka ilaaliyay." Marka xaggii weerarkana isqabqabsi badan baa ka jira runtii.
Goormaad is leedahay saameyntan guuldarooyinka haysta kooxda Liverpool, goormaad leedahay way kasoo kaban karaan? Waqti intee leeg bay ku qaadan kartaa macalinka reer Jarmal ee Jurgen Klopp?
Aad baad umahadsantay walaal. Horta Jurgen Klopp uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan qaadanayaa," buuri, "seasonkii the most challenging season baan qaadanayaa," buuri, "in my career." Yacni intaan kubadda cagta kusoo dhex jiray, buu yidhi, waxaan qaadanayaa, buuri, seasonkaygii ugu caqabadaha badnaa baan qaadanayaa, buuri. Markuu hadlay uu shalay toole ciyaarta kadib hadlay. Taasi markaa waxay caddaynaysaa inuu dhibaato weyn uu filanayo, uu yacni ku dhex jiro sanadkan. Laakiin waxaanu haddaan taageerasha Liverpool nahay, hal waxaanu kaga baxaynaa number one horta championka marka diiradda iyadoo dhan u leexinay Liverpool iyadoo maaragtay horyaalka dhibaatoonaysa si 2007 ayaan aragnay markay AC Milan ka qaaday, iyadoo in badan horyaalka dhibaatoonaysa oo kaalmaha lixaad iyo sideedaad maraysa, haddana champion ka qaadi jirtay. Marka tiina Liverpool waa spirit ay leedahay kama maqna. Waan eegaynaa championka, ishaanu ku haynaa, salaasada way ciyaarayaan. Waxaan rajeynaynaa inaan championka qaadi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Horta taasi waa dhibaatada koowaad aan ku xalinayno dhibaatada kooxda haysata, si niyadda kooxda usoo noqoto, inay haddii halkan ka daciifeen ba halkan ka socdaan. Dhibaatada sida labaad aan ku xalin karnaa, aan doonaya ku xalinaan, waxa weeyaan taageerayaasha Liverpool ee adduunyada oo kale. Iminka inaad la socotaan in kale mooyaane, Twitterka waxay ka sameeyeen fundraising bay u sameeyeen kooxdii Liverpool. Waxay sameeyeen waxa loo yaqaano, waxay soo celiyeen ololahoodii la odhan jiray Mbappe 2020 ayay soo celiyeen oo Twitterka ka socota. Account bay fureen. Iminka waxaa ku dhacay lacag £1,245 ah oo ilaa $1,600 u dhiganta durtadiba ayaa ku dhacay. Waa taageerayaasha Liverpool oo 100 milyan lagu qiyaasay adduunyada meel kasta joogaan ayaa loogu talagalay inay bixiyaan lacagta Mbappe ay Liverpool sanadka dambe kusoo iibsan doonto, inagoo og PSG inaanu saxiixin qandaraaskii, qandaraaskiina uu sii dhacayo Mbappe, oo uu June laga yaabo haddii aanu qandaraas u saxiixin inuu sanadka dambe xor kaga tegi doono, haddii aanay maaragtay aanay iibinin oo PSG ku qasbaya inay iibiso. 250 milyan baa la sheegaa in lagu jabin karo contractkiisa. 250-kii milyan taageerayaasha Liverpool waa niman aada u ficil badan, waxay doonayaan inay iyagu bixiyaanba oo kooxdiiba ka dulqaadaanba oo iyagu bixiyaan. Taana weyn la socon doonaa halkay gaadho. Taasina waa qodob ka mid a waxyaabaha lagu xalinayo. Qodobka kale ee waxyaabaha lagu xalinayo Liverpool waxaa ka mid a in weerarkan kooxda wax laga bedelo, kooxda wax laga bedelo.
Oo Maxamed Saalax iyo waxaad moodaa iyo Sadio Mane inaanay sanadka dambe kooxda sii wada joogi doonin. Marka waxaan arki doonaa in labadooda ka muhiimkii kooxda ama ay kooxda muhiim u aragto, ku doonaba ha noqdee, inuu kooxda usoo hari doono, ka kalena la iibin doono ayaa meesha ka cad, uu Mbappe iman doono. Waxa kale lagu xalin doona waxay noqonaysaa oo dee wax walba sidooda kusoo noqon doonaan marka ay dhaawacyada kooxdu ka baxdo ee ay raggii waxaan rag ahaa meesha ay kusoo noqdaan haddii la yidhaahdo.